Asalaamu calaykum dhammaan meel walba joogto, waa idin salaamay. Saaki waxaan soo kacay subax, waxaan joogaa horta waxaan joogaa Eyl. Maasha Allah, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Saaki xiisa gooniya u lahaay subaxa soo kacay. Ana kaliya mihi, waxaa ila socdo asxaab badan. Asxaabta badan wejiyadooda waan idin tusi doonaa, laakiin aniga xiisa gooni u qabay oo subax soo kacay mafahmino. Marka maasha Allah, waxaan joogaa Eyl. Xalay ayaa imaaday. Xalay markaa imaaday, qiso waxaa igu dhacday. Waxay dhahay odag magaalada waaye salaan, haddaa salaami weyse magaalada isla markaa ka naqan dhagaxaasaa layga gashay.
Adi keliya maaha. Halkaa markaa maraynay waa Samiir, waxaa ku idhaahday magaalada waardiye, maxaa lagu waardiyenaya? Kuna waa tuulaya saa kulli markabada u ilaaliya, markabaha, doonyada kulli u ilaaliya. Had marka soo baxda yaabi doontaa dhagaxa soo taa anigu dhowr mar horaa imaaday, waa garanaya meesha, ma fahanteen? Weli dalxiiska waa noo socdaan.
Waa igu mooleysay darto sheegnig salaam haddaa idhahdo inuu salaam saak markaa soo kac ninka aawan u dhahaya dhagax arkay.
Si aan caadi ahayn baa lagu gala wallah.
Wallaahi inaba caadi maaha.
Noolaha la xiraya.
Inaba caadi maaha. Socda meelo qurxoon insha Allah.
Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay. Xumaha waan la diriirayaa, samaanta waan u doodayaa. Xumaanta waan la dirirayaa, samaanta waan la doonayaa. Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay.
Meeshaan aad iyo aad u qurux badan ujeediin aadiska dhahay yaa intee joogaa Yurub mise
Soomaaliya ku jirtaa.
Soomaaliya buuraha ma leedahay?
Waa Soomaaliya. Aniga tusaale.
Asxaabay, gaarigaana ujeediin waxay ma fahmino. Marka Sundu saacida ii sheegta waxaan qalday iyada u taalaa, aniga waa lee sheega le. Marka gaarigaan hal lugaa ka bajartaa laygu dhahay. Halkii lug markay intay samey soo qaadeen Soomaalida inay imaadeen afarta lug ku baxsadeen. Markaasay waxay dhaheen allaaye Soomaali sheegada ma sheegi karaa, adaa iisoo baasay dhamaystir.
Waxay dhaheen Soomaalida dad loo geli karo maahan. Aniga halka lug laga bajira keliya looga yimaado, fahanteen? Waa u jirtaa markaa Soomaali maafiya.
Soomaali mafia, mafio ya.
Gaariga maxaa ka
Daawad maa?
Anaa kuu sheegay.
Haye.
Maadaama maanta ani qofta wax u sheeg sheegayey, meesha waxaa la daawad waa beerihii, ma fahanteen? Baday waa ka nimaanay nimankaas. La socod wanaagsan asxaabta weli vloggeena.
Inaba caadi maaha oo ujeedaa xaalka sayidka uur wax walba meeshan yaala. Meeshan wax la nacaya ma laha. Waxaan ku yidhi qadiimi waaye, xasuus waaye Soomaalidii hore maarta timahoodii.
Xataa kursiga sayidka tusi doonaa.
Maya, timihii Soomaalida hore bac lagu shubaa meel iiga muuqanaya daaye.
Yaa.
Meesha meel caadiya maaha.
Timihii Soomaalidii hore baadooda waa la
Xasuus ahaan macnaha meeshan
Kuwa dhibaa yaalla maxaa
kuwa Turkiga loo dhiibi miya?
May, Soomaalida hore timahoodu yani wax Turki loo dhiibi kara maaha.
Turkiga ayaanta bidaaray abuurtaa maaha.
Lacag bay noo joogaan lacag. Buurta dahabka ma arkaysa? Buur dahab qurux badan.
Buur dahab ah, bismillahi rahmaan rahiim. Buur waxaan soo aragnaa aan ku dhahaa dahab ah. Dahabkiina aan qoto xataa waa rabaa nin faat kuna boosay. Waa la diiday.
May, waa lagu siinaya, waxbaa lagaa gambalaa lagaa siinaya, adiga ku taajiri kartid.
Waa lee Bismillah.
Gambalaa lagaa siinaya, okay, soo maaha?
Ay, inta sii aadi rabnaa.
Weli daawadaan ku dhex jirnaa. Waxaan rabnaa aadno guriga sayidka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aadno daawad dhexdeeda, beeraha dhexdooda inaan sii aadnaa rabnaa, ma fahanteen? Marka asxaabta, idinka daali mayno, idinkuna ha naga daalina. YouTube-kana wax layska barya maaha.
Dhacdhac ha la siiyo.
Subscribe-ku waa qurux, share-tu waa sharaf, like-tu waa ladnaan, comment-iguna waa karaam. Intaa hadii ladinka waayo wax jira ma
Wax jira maba jiri maba jirin ba inaad eryaalo waa taayaa. Noola socda. Asxaabi, waa ujeedaa guriga lagu dhisa caanaha geelka, waa kaasaa iyo waa kaasaa. Waa labadii guri oo lagu dhisay caanaha geelka. Fahmino. Halkana guriga lagu dhisay soo maasudisa caanaha geelka. Waa wareey. Gurigii hore qadiimiga ahaayeen waaye. Caanaha geelaa lagu dhisaa. Yaa loo dabeelaa socota, codkeyga inaa maqlaysiin waa malaynayay. Oo la socdaa waa gurigay. Waa kana guriga caanaha lagu dhisay. Yaa kan kalena waa kana guriga. Waa kana meesha lagu dhisay caanaha geela. Maya faamino, waa wareeyay dadka say horumar u gaareen. Meesha caanaha la isku dhisaaba guri, maasha Allah, innaba caadi ma aha. Halkaas gurigan dhamaa dayaysa ma jeedaa, caani geela lagu dhisay, caani geel. Ay, heerkaas maa gaarnay, 200 oo sano waaye. Anaga maa heerkaas gaarnay, ujeediine. 200 oo sano guri caanihiisa lagu dhisay ma dumaayo xataa, Allah, hal mar xataa ma dumin.
Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Halkaas
Xumaha waan la diiriyaa, samaanta waanu doodayaa. Xumaanta waan la dirirayaa, samaanta waan la doodayaa. Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay. Soomaali baan dayayaa, dooxa dooxaynu diidayaa. Soomaali baan dayayaa, dooxa dooxaynu diidayaa. Danteeda taabsiinayaa, dunida gaadhsiinayaa. Danteeda taabsiinayaa, dunida gaadhsiinayaa. Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga.
Soomaaliyeda diid ama doodada doodu muhiimaheda Soomaalida.
Haddana waxaa kaloowaa beertii xorriyadda. Haddaa maqashaan beertii nabadda, haddaba iska arkaya beertii xorriyadda. Innaba caadi maahin aan ku dhahay. Beertii xorriyadda kaala arig saan u soconay. Haddana beertii xorriyadda soo galnay, eberkaas fiirsanayna. Markaasaa innaba caadi maa, iska arag wax bilaaya. Haddana waxaa aadaynaa dhanka iyo hidiyo dhaqanka, kadibna saasa u soo gelayaa. Ila arka, asxaabey, beerta xorriyadda waa beerta ugu shidan, beerta ugu shidan, beertii nabadda maqli jira, beertii xuriyadda waa arkoosaa, innaba caadi maahan. Suntusay, waxaa leedahay beertii xuriyadda?
Beerta xorriyadda Puntland. Asxaabta ujeedaan, beerta xorriyadda aanu joognaa ay daawad. Anu dele meesha qofka yaqaana Ahay.
daawad aan joognaa.
Markaas qancinaya waa iska saamoogta. Marka asxaabey, dee quruxda bilicda waddankeena waa ujeedaan.
Waa waree, hidiyo dhaqankaa imaanay. Waa ujeedaa dhankii hidiyo dhaqankii, aqalkii waa waree. Wax maa lagu cuni jira aqalkan? Wax baa lagu cuncunayaa umalaynaayaahe. Maasha Allah, hidiyo dhaqankanaa lagaa dhahaa. 200 oo sano jiriyaa aqalkaana arkeysa yaa 200 oo sano. Birta se u waxaysan tahay, ma dumaysaan ku dhahay. Yaa isgaaray, yaa isgaaray, yaa isgaaray. Wax badanaa soo socda inaad eryaalo, wax badan intay ka baxayaa, fahmino. Markaasaa innaba caadi maahan. Haddana waxaa u tageynaa meeshaas.
Darismaaheda kala diin iyo kala dan maahe, damirka walaaleeyeda, calanka duula dushaydada, cawalaan ku dawoobaayeda, dushaan ka ilaashada, digaa dugsaanayseda, dadkaasaana sugayeda, dal xoroobayaadaleeda, Gaarisaa dalbanayseeda, dhulka Soomaaliyeed.
Waxa beertii nabadda loogu yiilay ka qurxanaa intuu sii yaalo. Waa qadiimi. Waa qadiimi. Waa ujeediin quruxdaa ka hadlaayo, waa qadiimi. Yacni qadiimiga hore waa dhagaxa dumaayo. Wuxuu ku yimaay 200 oo sano. 200 oo sano beer ma loo dhisneen aan Muqdisho moogtaa. Hadda laakiin yaa basbaasa meelaha ka baxaayo. Ka baxaayo. Baaya ka baxaayo. Innaba caadi maahin adka. Waa la yaaba meeshaaneed. Meel qurux badan waaye. Dadki yaqaana yaqaan alaabahan ujeedaa caanaha. Waa taasaa argoosato. Qofkii yaqaana yaqaano, innaba caadi ma ahan ku dhaha. Hadaa cuntid waa cayilay. Faamino. Dhagxintii hore, qofkii yaqaana yaqaana dhagxintii hore, zaman zamankii.
Dal xoroobayaadaleeda, Gaarisaa dalbanayseeda, dhulka Soomaaliyeeda, dhulka Soomaaliyeeda. Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay.
Hadday ka shidan tahay, asxaabta, waa ujeediin. Innaba caadi ma aha. Arag badan ku ah. Soo gaaroona diidanahay, ma fahmino. Bad saideen. Waxaa jiro xagaay, xilliga xagaaga imaanay. Way qoysay, way qoysay. Alxamdulilah, horta lugaha la galay. Ma fahmino. Waa Cayuunta u fiican tahay badda markii lugaha lala galo, maasha Allah waaye. Badda ha loo badnaado, ishay u fiican tahay, wax walbay daawo tahay. Alxamdulilah, anaka saasaa usoo aadna dalxiiskaas iyo baddaas fiican, maasha Allah, inaba caadi ma ahin. Asxaabe, ayaan la kala harnaa ku dhahay. Eel waa badda xeebta ugu shidan, maasha Allah. Xeebo badan waa arkay, xeebtaana ii dhineed, xeebo kale ii dhiman yihiin. Oy!